Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Warka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku fiday deegaano hor leh. Ciidamada TDF ee Tigray ayaa horumar aada u ballaaran ka sameeyay dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada deegaanka Axmaarada, iyadoo dhul aada u ballaaran ay baneeyeen ciidanka deegaanka Axmaarada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa hubka u kala qaybinaya ciidamada deegaanada Axmaarada iyo Tigrayga, iyadoo xogaga ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u ballaaran. Labada madaxweyne waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee Tigray Getachew Reda iyo madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey, iyadoo qolaba qolada kale ku eedeysay in iyadu weerarka soo qaaday. Milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Faana ayaa si weyn ugu dagaalamaya bartamaha deegaanka Axmaarada, iyadoo magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar ay wajahayaan duulaan aada u ballaaran oo milatariga dalka Itoobiya uu ku doonayo in xididada ugu siba xogaga Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa furay shirka xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee looga tashanaya xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay xogaga mucaaradka si weyn ugu sii qulqulayaan. Kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa siyaasad aada u culus wajahaya, iyadoo xogaga mucaaradka ay ku dhawaaqeen isbahaysi aada u ballaaran oo gebi ahaanba looga soo horjeedo dastuurka ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay ansixisay. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid dastuurka ay dowladda Soomaaliya ay meermalisay, iyadoo sidoo kale la sugaya xogaga kale inay go-aankooda ay ka qaataan. Xaaladda siyaasadeed ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada daawadayaal, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo u dhexeeya ciidamada maamulka Tigray ama ciidanka TDF ee Tigray iyo ciidanka deegaanka Axmaarada ee loo yaqaano Liyu Booliska iyo shacabka Axmaarada oo guud ahaanba ku biiray dagaalkaasi. Dagaalkan aadka u culus ayaa ka soconaya gobolka Raaya, iyadoo halkaasi laga maqlay dhawaaqa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogagan sida weyn ugu hardamaya gobolkaasi. Ciidamada Axmaaradu waxay sheegeen in duulaan aada u ballaaran oo jihooyin badan lagu soo qaaday aynan isdifaaci doonaan. Sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay iska caabiyeen ugu yaraan 15 weerar oo ciidanka Tigraygu ay soo qaadeen, ayna si weyn u fashiliyeen rabitaanka maarata ciidanka Tigray. Laakiin dagaalka u dhexeeya ee Tigrayga iyo Axmaarada ayaa ah mid ay dowladda Itoobiya si weyn indhaha caalamka uga qaranayso, ayna ku doonayso gobolkan khilaafka weyn dhaliyey, waa sida gobolka Raaya iyo gobolka Wolqetar, inay xoogagani ayagu si iskooda oo u kala baxaan, si dowladda Itoobiya gebi ahaanba heshiiskii Pretoria ka dhacay dalka Kenya ee lagu soo gunaanaday Addis Ababa in la dhaqangeliyo. See lagu dhaqangelinayaa? Dowladda Itoobiya waxay dhabarka ka taabatay xooga Tigray oo ay tiri gebi ahaanba hub iyo wax dhaqaalada rabtaan oo dhan weydiiya, laakiin waxaad soo xidhaan barnaamijkii ahaa annaga iyo dowladdu mayna dhaqangelin heshiiskii ee ahaa gobolkaasi in lagu soo wareejiyo, laakiin inaad ciidamadiina ku qabsataan, idinkii Axmaarna waa istaqaanaan. Haddaan annagu halkaa duulaan ku qaadno, Axmaaradu way nala dagaalamaysaa haddaan ciidanka dowladda federaalka nahay, laakiin idinkoo Tigray ahaa waxay noqonaysaa inaad tihiin qowmiyad uu dhuli ka maqan yahay, laba qowmiyaedna isdagaalayaan, dowladda federaalka iyo ciidankeeduna ay beri ka noqonayaan, si indhaha caalamka looga qariyo. Marka ciidankii Tigray oo hub culus sida ayaa goboladaasi weerar ku qaaday. Ugu yaraan maalintii toddobaad ayuu dagaal culus halkaasi ka socdaa. Ciidanka Tigray waxay sheegeen inay horumarro aada u ballaaran ay ka sameeyeen dagaalkaasi, oo ciidamada Axmaarada deegaano hore ay ku sugnaayeen inay ka qabsadeen, laakiin dagaalka ay sii wadayaan. Sidoo kale labada madaxweyne waa Arega Kebede oo ah madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo madaxweynaha kumeel gaadhka Tigray Getachew Reda ayaa hawada isu mariyay hanjabaada culus, iyadoo qolaba qolada kale ay ku eedeysay inay iyadu gardarada wado. Barnaamijkan oo ah barnaamij ay dowladda federaalka kasoo shaqeysay oo ah qolo walba inay iyadu dhankeeda ay ismuujiso, dagaalkuna uu socdo. Xooga Tigray waxay sheegeen ugu yaraan 7 magaalo oo gobolkan Raayaha inay gacanta ku dhigeen. Waxay sheegeen sidoo kale Koram oo magaalo istiraatiiji ah in ayadana gacanta ay ku hayaan, duulaankana ay sii wadi doonaan. Tigray muddo dheer ayay isdiyaarinayeen oo maaragtay dagaalkii gobolka Tigray ka dhacay kadib xabajoojinta ka dhacday Tigray isdiyaarin weyn bay ku jireen. Dowladda Itoobiya iyo xogaga taageerada reer galbeedkuna hubka ayay hoosta ka siinayeen. Meesha qowmiyadda Axmaarada ayada dagaal culus uu ku socday, hubka dhigisna Maaragtay lagula kacay waad ogeyd in ciidankoodiina la kala diray, ciidankii Faanada iyo jabhadiina uu dagaal culus ku socdo. Marka dagaalka ka soconaya gobolkaasi ayaa mid warbaahinta laga qarinayo, laakiin ka culus dagaaladii hore, iyadoo labada qowmiyoodba ay si weyn halkaasi ugu hardamayaan. Qowmiyadda Axmaaradu guud ahaan aqoon-yahankeeda iyo siyaasigeedu iyo shacabiyanba waxay isku raacday in dhulkaasi la difaaco, iyadoo dowladda Itoobiya ay dhabarka ka taabanayso madaxweynahooda Arega Kebede oo leeyahay shacabka abaabul Tigray u qusgo si Tigraygu ay gebi ahaanba uga quustaan dhulkaasi, maadaama Tigraygu ay ku soo celceliyeen in badan, caalamkana ay kala hadlayaan in dhulkooda lasoo celinayahay, dowladda Itoobiyana ayna heshiiskii iyo ballantii ka soo bixin. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhabar ka tagtay Axmaarada oo yidhi iska difaaca, isagoo Tigray sidoo kale dhabar ka soo taabtay, yiri dhulkiina anaa wax walba inala garab taagan, laakiin furmaha hore ayaana kasoo muuqanin hay-adaha dowladda federaalka. Ha la dhaho laba dowlad deegaan oo dhul isku haysta ayaa halkaasi ku dagaalamay. Kadib xaaladda hadday dhar u dhici weydo oo qole ay guulaysan weydo, maaragtay waxaa soo gelaya nimanka makhraatiyaasha ee Addis Ababa jooga ee safiirada iyo diblomaasiyiinta iyo hay-adaha reer galbeedka ee Itoobiya ku cadaadinaya inay heshiis dhaqan geliso ayaa soo dhexgeli doona. Tigraygan waxaa loogu qusgeyn doonaa inay waxba qaban waayeen, dhulkoodina qabsan waayeen, fursadna la siiyey, intaana lagu ekay, inta ay haystaanna halkaa ay xaaladdu ay ahaato. Si kastoo ay haataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Waar mid waxaa la leeyahay qolada guulaysata ay ku fikiri doonto ama ay u dhaqaaqi doonto caasimadda si ay dowladda Itoobiya la dagaasho, xukunkana u qabsato. Sababtoo tahay Axmaaradu hadda way dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan ayagoo jabhadda Faana magaceeda ku dagaalamaya inay xukunka Abi ka ridi doonaan. Tigrayguna waxay leeyihiin korneylku waa ninkii ajaaniibta iyo gaashaanbuurta noo soo samaystay, marnana ma cafin doono, waqti aan waqtigan ahayn ayaan ka argoosan doonaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Addis Ababa waxaa ka furmay shirka u dhexeeya madaxtooyada Addis Ababa iyo xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya. Ururada mucaaradka ee siyaasiga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, saan wararkeena hore ku sheegnayba, gogol u fidiyey si looga doodo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Shirkan waa shir aada u culus, xogaga mucaaradkuna waxa ay ka aaminsan yihiin xukuumadda iyo xaaladda dalka ayay si dhaba ra-iisul wasaaraha ugu sheegeen. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu warbaahintan iska qarinayo xaaladda dhabta ee dalka Itoobiya, uun si dhaba dadka ula wadaageen, iyadoo la ogsoon yahay Itoobiya guud ahaan inuu dagaal ka socdo oo deegaanada dhan ee dalka Itoobiya uu dagaal ka socdo. Xataa Soomaalida iyo Canfarta oo ahaa labada deegaan ugu nabdoon hadda gacanta ayay saareen, weli dagaalkooda u socdaa. Galbeedka City xaaladdu aad bay culus tahay, hubka culus baa laga maqlayaa, iyadoo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad u badan laga soo jeegay gobolkaasi. Dalka Itoobiya sidaasa ee caasimadda oo keliya nabdoon tahay, ra-iisul wasaaruhu ma ogola baa la yidhi in si dhab ah runta lagu sheego xaaladda dalka ee ka jirta. Marka mucaaradadu waxay leeyihiin ra-iisul wasaare waxaan u soo jeedinaynaa inuu tanaasul la yimaado, miiska wadahadalka laiskugu yimaado, si dhab ah dalka loo wajaho, waddo kasta dalka lagu xasilin kara in loo sheegaa la rabaa. Inkastoo cid kasta oo fikradiisa ka hor timaado uuna ogoleen oo tallaabo ka qaadaya, mucaaradkuna ay aada u gaabsanayaan, sababtoo in badan bay hawada usoo mariyeen, muuna ku waansoomin, dhexdhexaadiyaal badan baa jiray, waxba uu ka qaadan waayo. Laakiin maanta mucaaradka Itoobiya hadday dhahaan Abi iscasil, dalka si aan u dejino, ka yeeli maayo. Dowlad kumeel gaara oo mucaarad iyo muxaafad dhis, ka yeeli maayo. Sababtoo wuxuu leeyahay ninkani qori uma wax ku fahmaa, kuwa dagaalamayana shaxda aan u dhigay ayaa ah gacmo daalis. Sababta Axmaarada iyo Tigray.